Dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare, minika jannada Mowlaha ka dhigo, maamoy macaan Mowlaha ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada, qeybta YouTube-ka. Barnaamijka xudeenka ee imaanaya Qaahira, magaala madaxda dalka Masar, waxaana inoo maalgeliyey hay-adda waxbarashada u qaabilsan qaxootiga. Barnaamijka inaan maanta mashruuca inaan fulin, waxaan u baahannahay maradii aan cambuurka ka tolon lahayn. Marka hore mastarada gacanta. Waxaan kaloo u baahannahay mitirka wax ku qiyaasi lahayn. Waxaan u baahannahay maqaskii. Waxaan kaloo u baahannahay mastaradii dheereyd oo maaragtay wax lagu sameynayay, qeybta kore lagu cabiri lahaa. Waxaan kaloo u baahanahay, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo, waxaan kaloo u baahanahay qalinkii markerka ahaa aan wax ku calaameysan lahaa, si maaragtay aan u tolo cambuur fiican saan usoo saaro, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Saa wada ogtihiinba, maradan waa karis. Kariskane waxaa loo tashaa maaragtay sida dirac oo kaleeto, laakiin maanta insha Allah wax yar dirac waan ka fogaaneynaa, maadaama marada details qurux badan ay leedahay, siiba kii dirac loogu talagalay oo maaragtay dhinacyada in laga talo loogu talagalay ayaan rabaa maanta insha Allah hadduu Ilaahay raa hab kale oo loo talaya inaan idin tuso. Saa ujeediin, qaybta kore ayaan gooyey, haddana waxaan kaloo gooyey caleen yar ayaan gooyey. Marka caleentaan dul saarayaa, waan ku calaameynaya caleenta haafkeeda, nuskeeda ayaan ku calaameynaya, waan isku labalaabayaa si maaragtay qeybta dhexe oo qiyaas ay igugu soo baxdo. Isagoo tolan waa aragteen cambuurkan, ama laba caleen oo loo baneeyey ama saddex xabo loo baneeyey, laakiin insha Allah aniga maanta waxaan sameyn doonaa sagaal xabaan sameyn doonaa, laba xabo, toddoba xabo oo dhexda ah iyo laba xabo oo kusoo hagaageysa garbaha kusoo hagaageyso aan sameynaya. Tira haddii laysku daro waxay noqonayaan sagaal caleemood. Marka sagaalkaas caleemood ayaa qurxin doona insha Allah. Si fiican ula socda, deganaansho, carefully, isku mid waaye deganaansho iyo careful. Ula socda si maaragtay haddii aad damacdid inaad sameysatid, aad si sahlan u sameysan kartid. Saa ujeediin, waxaan ku calaameynayaa caleentii aan sameeyey aan ku calaameynayaa. Haddaad qof maaragtay sawirka ku fiican haddaad tahayne, waad toosaad ugu calaameysan kartaa. Si toosa intaad ugu calaameysatid, qiyaastaadii waxaa iyo adigoo og ayaad si toosa ugu calaameysanaysaa. Haddii aadan qof xirfad leh ama sawirka aad xirfad u lahayna, sida aniga aan sameeyey, caleentaad gooni u jareysaa, kadib waa dul saarey, kadib qalinka markerkaad dul marineysaa si ay kuugu soo baxdo caleen qiyaasan. Inta udhexeysane, caleemaha inta udhexeysane waa ilaa 3 senti. Haddaad doontid 2 senti, 1 senti, intaa doontidaa ka sameysan kartaa, laakiin calaa xasaab anaga maadaama toddoba xab aan sameynayo, waxaa u kala dhexeysiiyey 5 5 senti, 5 senti oo mitirka yar ah, ma aha mitirka weyn, mitirka yar ayaan u kala dhexeysiiyey. Saddex xabo saa ujeediin, si fiican aan maaragtay iyagoo kaamilaan sawiray. Kan kalene nus aan ka dhigaa, waan isku laabayaa dhexda si maaragtay labada dhinac nus iyo nus ay ugu kala qaataan oo u noqdo kan dhexe mid kaamilan. Waayo haddaan xabad kaamil ee meesha aan saaro, dhinaci kale ayaa firaaq noqonaya ama toliin badanaa dhexda galayo oo meel space badanaa soo baxeyso oo maaragtay firaaqe ah, taasna ma fiicno. Marka markii hore midaan rasamay, laakiin waa cajabin waaye, waan ka noqda, haddana ku kalaan soo idiin rasamaya. Saa ujeediinba, cambuurka waxaan rabaa insha Allah biidni Illahi alkariim cambuur unique ah inuu noqdo oo maaragtay aad iyo aad idin cajabiyo insha Allah biidni Illahi alkariim. Intaas markaa mareeno, horta jaritaanka warqadda waxaa waaye qeybta hore keliya 10 mitir, 10 senti, 20 senti aan ka jaray, 10 senti oo garbaha qabanayso iyo 10 senti oo maaragtay xabadka ku imaaneyso, xabadka korkiisa ku imaaneyso.
Soo 20 senti waa. Kadib dhexdaa ka baxbaxshay, maqaskeera u qaatay. Waa ujeedin, qaarkood si fiican ugama bixinin oo waxaa ku jiro jajabaa ku jiro, laakiin marka hadhow tolitaanka ayaan si fiican maaragtay. Adigana markaa toleysidna waxaa lagaa rabaa inaad qurxisidaa la rabaa cambuurka, maaragtay, iska ilaalisid qaladaadka kaaga soo bixi karo iyo faraaqa iyo waxyaabaha meelaha soo gelgeli karo. Mitirka inaad si fiican ama maqaskaa wax ku toleysid si fiican isku dheekeysiisid ayaa lagaa rabaa. Saa ujeediin, meelihii aan jarjaray jeestaa marinayaa, calashaan waan ku calaameysanayaa si fiican inay calaamada ay igaga soo muuqataa rabaa, because haddaan jeestada ku calaameeyo si toos eh, aniga qof wax maaragtay sawiraada ku fiican miyihi, waxaan ka baqayaa midna inay yaraato, midna ay weynaato. Laakiin markii aniga aan soo jarjartay patternka aan soo diyaariyey, waa ii sahlan tahay korkiisa jeestada inaan marayo, aan la raacraaco jeestada si hadhow maaragtay wax fiican oo isku dheelitiran ay igu soo baxaan. Intaas markaan calaameystay kadib, waxaan sameynayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan ka jarayaa qoorta, because qalad qalad inuu iga gala ma rabo. Waxaan rabaa wax saani ah u fiican oo isku dheelitiran oo maaragtay toosan inaan soo saaraa rabaa. Intaas markaan jaro, aa ujeediin, inta kaleeto waxaan rabaa in maaragtay aan ku jaro, aska reebaan rabaa halaha kale oo zaa-idka oo idhidhibeyso oo ilaa iyo hoos ma ogiina aragtiin in kale. Kadib markaa intaas aan sameeyo ayaan hoos kasoo meeshii hoose mastarada aan ku calaameystay ayaan ka jaray. Waa ujeediin, because dhinacan ka bixiyey, yacni dhinacii zaa-idka ahaa ayaan ka bixiyey, cashaan marada waxaan rabaa si fiican inay iisoo raacraacdo yacni. Marka kor waa ujeediin, feerihii ama kariskii feeraha ah ayaa kusoo aaday. Kadib waan jarayaa. Markaan jaro gacanta, qeybta gacantan aan ka baxshay. Kadib waxaan ka bixbixinaa haddana meelihii kale aan jeestada dul marmariyey oo jeestada ku calaameysnaa ayaan tartiib, si tartiib oo deganaan ah maqaska ula raacayaa jeestada dusheeda, cashan si aysan, maxaa yeelay af Soomaali calashaan maxaa yeelay waa maxaa yeelay, si ay iigaga xumaanin. Waa ujeediin, odeedii aan la baxay. Hadhowdii markaa marada aan ku kortolo, nafsi jeestada meeshii aan ku calaameystay ayaa iisoo baxeysa oo diyaarsan. Markii aan marada ku kortolo intaa kadib waxaan sameynayaa, waa arki doontiin insha Allah, waa gaaraynaa, waxba yaa idin hordhicin. Kadib waa soo inta kalaan jarjareynaa, haddana aan ka bixbixinaynaa. Waa ujeediin, yani meeshii kariska ahayd koray saaran tahay, xabadka iyo garbaha ay kusoo aaday. Kariskii kaleeto firdhiskana dhexduu kusoo aaday. Dhexda oo dhan waa wada firdhis, hoosna waan ka baxshay cambuurka, saa ujeediin. Korna maaragtay waaba feerihiyaaba saaranba. Marka waxaan uga dan leeyahay waxaa waaye in si fiican aa u fahantiin sida aad iskugu aadin laheedeen, hadduu lines yahay, haddii ubaxi ay tahay, haddii maaragtay waxaa ula jeeda lines, waxaa ula jeedaa yani xariijimo hadday tahay cambuurka, xariijimo xariijimo hadduu leeyahay, hadduu ubaxyo ku daadsan yahay, haddii naqshado maaragtay saddex xagal, afar gees, waxaas hadduu yahay, sidaad iskugu habaysan lahayd aan ku barayaa maanta, adigoo maaragtay kaa qaldamin, wax yar oo qurux badan saa usoo saari lahayd, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Intaas markaan sameeyey oon baxbaxshay oon nadiifiyey oo maaragtay saasuu noqonaya, ujeediin. Isagoo tolan cambuurkan waa hubaa waa aragteen, saddex xabo asagoo sameysan, saddex caleen ama afar xabo ama hal xabo xitaa mararka qaar dadka ay u sameeyaan, waa aragteen. Marka kan waa toddoba xabo. Toddoba xabo waxay ka dhigan tahay kor oo dhan waa maaragtay caleemo caleemo is ag yaayaalaan. Dadka qaar caleemo caleemahaas markay sameeyaan fasasay kusii dhejiyaan, way sii qurux badnaysiiyaan, ama ubaxyay ku dhejiyaan ama waxyaabo yani waxaas waxaa waa adiga ibdaaca la yiraahdaa, horumarintaaday ku xiran tahay sida aad rabtid inaad fikradaada aad u suuq geysid ama aad si fiican maaragtay wax fiican saad usoo saartid, dadkana ay jeclaan karaan.
Laakiin asaasiyaadka waxaa waaye qiyaasta inaad haysatid iyo saddexda qeyb oo dharka cambuurka markii la tolaayo ama shaarka la tolaayo loo kala qaybiyo in aad si fiican u haysatid. Kadib saa ujeediin meeshaas ka bixbixinayaa, waan jarayaa ula jeedaa si fiican inay iskula ekaadaan ayaa waxaan ka bixinayaa intaas hoose. Shakal qurux badan uu siinayaa cambuurka markii lagu tolo qeybta kaleeto oo maaragtay hoos imaaneysa. Waxaan soo gaarnay qeybtii hoos lagu toli lahaa. Qeybta hoos lagu tolayay waa karis iyo firdhis isku dhex jira waaye. Maasha Allah, dharkan aad iyo aada Soomaaliya ugu shidan yahay maanta, yani xiliyadan dambe oo aada looga xiiseynaya. Laba oo kala goynaya, laba markaa u kala gooyo. Diricii waa kan, cambuurkii waaye kii hore aan ka shaqeynayna waa garbasaarka. Laba qeybood aan ka dhigaa, kadib waan toleynaa insha Allah. Harqaankaa imaanay, waxaan diyaarsaday xargo. Xargaha sida loo sameynaa horeyaan idin tusay, waa 5 senti. 2 sentin way isku laabmayaan, 2 sentin way isku laabmayaan, 1 sentine waa dhexda kii ka laabmayay. Hal dhinacaan si fiican aan ugu wada tolaa marka horeeto, si deganaan ah oo huduu ah oo maaragtay macquul oo aysan iga leexleexanin, waxna inaan ka tegin, waxna asagoo furan aan ka tegin, waxna aanan dhar badan ku tulin. Si deganaan aan ku tolayaa, gacanteyda farteyda ayaan ku qiyaasayaa. Inch ama half an inch wax oo kale ah ayaan maaragtay aan tolayaa. Markii aan tolo kii ugu horeeya hadeertaan marayaa. Angle-ka si fiican iskaga ilaali, angle-ka si tartiib oo deganaane u tol si aad maaragtay u kaaga hahalaabin cambuurka. Angle-ka si fiican u tol, kala bixi sida adigoo dhar maaragtay saani tuleysid camal u kala bixinaysaa markaad tuleysid angle-ka. Hadhowdina waa saas ku imaanayaba automatically, sida aa ugu talagashay kuu noqonaya. Allahu akbar, ashhad laa ilaaha illallah, ashhadu anna Maxamad rasuulullah sal slam. Adinkana soo dhex galay. Marka intaas mareeno, waan si fiican u toleynaa. Hal dhinacaan kulli wada tolaya, kulligood hal saf aan la raacayaa. Safkaas markaa la raaco ayaan haddana dhinaca kaleeto ayaan u laabayaa. Uu maaragtay horta maradan bari islaankeeda iyo barkeeda kale maba la kala garanayo, waa ku wareeray, laakiin dhinacii ani ila qurux badnaa un baan ka tolay. Dhinacii markaas ila qurux badnaa ayaan ka tolay. Marka ma ogi, maclish. Marka dhinaca saasaan hal dhinac aan u toleynaa, kulliyaa wada toleynaa. Marka waa isku soo laabaneynaa umaleynaya, laano intaasoo dhan haddaa wada tolaayo waqtiga aa dheeraanayo. Kadib hal dhinacaan tolay, waa ujeediin, hal dhinacaan wada tolay. Haddana insha Allah dhinaca kale ayaan wada tolay, laakiin inta aanan wada tolin, calashaan angle-ka meesha jiirada ee jiiro fiican inaa heshid, waxaan sameyneynaa maqaska ku googooneynaa. Maqaskan saas ugu kala gooneynaa labo xabo ama saddex xabo maaragtay wareega, cashaa marada si ku degto. Marada horta janjeer aan u jaray, maaragtay xariga aan kusoo laabayo janjeer aan u jaray. Marka janjeer aa u jartidna wuu ka sahlan yahay marka aad saani aa u jartid, oo waxaa waaye maaragtay waqtigu kaa qaadanaya. Soo hadeertaan waan ku laabayaa. Saan idin sheegay, 5 inch waaye, 2 inch iyo 2 inch iyo 1 inch dhexe oo isku laabmaya. Sidaasaan u laabayaa, waan tolayaa insha Allah. Waxaan rabaa laabitaankaas markii hore waxaa aragteen ama horta markaa laabay hoos inay maaragtay aan ku laabo si cambuurka saani uu noqdo, laakiin hadda cambuurkan waa nooc kale waaye, style kale waaye. Kor aan lagu soo laabayaa. Kor inaan kusoo laabane waxay u baahan tahay dhinaca fiican maaragtay inaad kor aad soo marisid. Marka aad ku tuleysid aa rabaa dhinaca fiican inaad kor soo marisid, dhinaca aan fiicnayn inaad hoos gelisid. Sidaasaa u toleynaa, aa ujeediin insha Allah biidnillahi alkariim. Inaad wax ka faa'iidaysatiin aan rajeynayaa insha Allah. Cambuurkaana aad jeclaatiin. Saasuu noqonayaa. Kan kale ku xiga tolayaa, haddana waan tolayaa maaragtay xarigii waan lablaabayaa, si fiican aan u tolayaa, waa saaniyeynayaa. Harqaanka markaad tuleysid waxaa la rabaa foojignaan, deganaan, adigoo shaqada aad tuleysid jecel inaad tushida, shaqada aad sameyneysid adigoo jecel inaad sameysidaa fiican. Mar walba waxay aad sameyneysid foojignaan iyo deganaan iyo Maaragtay, maskax usoo jeedo farsamada aad gacanta ka sameyneysid ayaa loo baahan yahay. Saasaa usoo laabeynaa. Markaan soo laabno, aan wada tolno, insha Allah waa isku soo laabaneynaa, waa idin tusaa. Intaas kadib waxaan sameynayaa, waan wada tolay, waan isku soo wada laabay, saa ujeediin, saasaa iskugu soo wada laabay. Hadda waxaan sameyneynaa, afkaan iskaga qabaneynaa. Gacan bini aadanaa toshay, way kala koreyn karaan, way kala hoos mari karaan, wax dhibaate ma leh. Laakiin waxaa adigan lagaaga baahan yahay markaad diyaarisid, maaragtay, tandiif ama nadiifin inaad ku sameysid oo aad soo qabatid oo maaragtay wixii zaa-id ee wixii dun ee wixii wasaqee maqaska uga googoysidaa loo baahan yahay. Mar hadda wax toleysid maaha yani wixii 100%, 100% inay ay sax ay noqdaan. Qalad waa gali karaa, gacan bini aadanaa sameyneyso. Marka laba laba iskugu toleynaa marka hore, kadibna kulli waxaan waa isku wada toleynaa oo qoortii oo aan ugu talagalay markii hore, laakiin boat neck ee kusoo baxday, sida doonta oo kale kusoo baxday. Sidaa ugu talagalay aniga si ka qurux badan ee kusoo baxday. Marka laba labaa saas iskugu qabanaysiin tartiib, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa maaragtay harqaanka sida u tolaya aa ujeedin. Si kasta waa waxaa weli inay gacmahayga soo bixin, laakiin gacmahayga la-aantoodna waxa uma toli kari. Haddana maog waxaan sameyn doona, insha Allah un waan dadaalayaa si aa maaragtay si waadax aa ugu fahantiin. Ha gacanteeda, gacmahayga xataa dhinacaa mariya cashaan inaan arko maaragtay siduu noqonayo, laakiin nasiib wanaag gacmihii ayaga wax tolaayo. Ma ogi yani saa ku xalinayo mushkiladaas, ma ogi. Si walbaba ha ahaato, markaa saas laba laba iskugu tolno, haddana waan isku ag safaynaa, haddana waa isku wada toleynaa. Marka haddaa xasuusatiin, 10 sentiyaan garabka u reebna iyo 10 senti, 10-ka senti, 10-ka senti space qurux badan ay siinayaan oo garabku si qurux badan ugu soo hagaagaa. Sidii aan ku waday ma ahane, si ka fiican uuba noqdayba. Waa ujeediin, laba laba xabo saas iskugu toleynaa. By the way, hal xabaa luuqa iga gala, mogtahay, aan ka korbooday. Marka halka xaba haddana gadaal aan ka arkay, waan kala furay, dib aan usoo sameeyey. Sidaasuu noqonayaa quruxda badan aa ujeediin. Waa sisimeynaa, waa qurxineynaa, waan jareynaa, waa nadiifineynaa, waa waxeyneynaa. Marka saas boat neck oo noqday, boat neck oo leh caleemo caleemo leh. Waxaa laga yaabaa caleemo caleemaha xoog inay u kala bixbixi waayaan hadduu laakiin qofka gashanayo qof ballaaran uu yahay oo buuxiyo cambuurka, way soo bixi doonaan. Saasaa u tolnay, waa diyaarsan yahay, waa ujeediin. Aniga waa cajibi, maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Marka saas uu u qurux badnaaday. Haddana dhinaca kaleeto, kan waa kii hore, kii dambaa toleynaa haddana maaho kii dambo. Kaamirada gadaasheedaan ku tolayaa because my weeli waxaan rabaa in maaragtay waqtiga uu ii kala yaraado, waqtigana iska yareeyaa rabaa. Waa laiga soo cawday, waqtigaaga aada u dheeryahay ayaa layiri, qof yaa kugu malalna camalno ma jirto. Marka malalkaasaa rabaa inaan maanta idinka baabi'iyo, wax yaroo macaan oo xiisa leh oo la fahmi karo inaan soo saaro, insha Allah. Inkastoo maaragtay intay aan tolayay cambuurkan kaamiradan isdaba waday hal saac ay ahayd, intii aan jarjarayay, intaan tolayay, intaan diyaarinayay, kulli hal saac isku qaadatay. Mujeediin meesha kasoo baxay faadhaa, hal xabaha oo luuqa ii galay waa xasuustay, laakiin hadeertaana iska saxay qaladkaas inta xabadku markaa saasoo dhigay dharkii fiiraya isdhahay xabadkoo luuqa ku jira arkay buu lugtiisa soo taagan. Meeshii aan qabtay waan kala gooyey, lugti kale, lugti kale waan isku kabay, lugtan kale, lugtan kalena waan isku kabayaa. Marka waan yaaba khaladka intuu ka jiraa isdhaha. Anyway, waan diyaarinay, waan diyaarinay, waa la xarbinay. Qoorta waxaan ku laabeynaa maro firdhis ah. Si fiican u fiiriya, maro firdhis ah aan ku laabeynaa qoorta. Markaa qoorta marada firdhiska aan ku laabno, waxay siineysaa aragti qurux badanay siineysaa. Maxaa dhacaya? Maxaa yeelay waxaa waaye marada qoorta ku laaban waa firdhis, cambuurka xabadka hoosne dhexdana waa firdhis. Xitaa marada hoos lagu sii tolayo jilbaha ilaa iyo qoobabka lagu tolayana waa firdhis, laakiin hareeraha waxay ka leedahay Karis yar oo aada iyo aada u qurux badan. Marka waxaan aada iyo aad iyo aad aan maaragtay ugu fikiraya waxay ahayd liniska iyo maaragtay xariijimahaas iyo kariskaas iyo waxaas ee fardhiskaas kulli inaan isku keeno oo wixii aan ka dhigo wax maaragtay meel aa ku tegi kartid. Ma jecla aniga markoo dhinaca uu maaragtay qofka suu rabo oo u tolo gadis gadis camal oo meeshii laga habeen lahaa adiga shaabkalaatina lagu ciyaaro, sida la rabo lagu soo talo oo lagu dhaho saan uu noqdo cambuurkaaga. Saas ma rabin ani. Waxaan rabaa insha Allah biidni Illaahi alkariim isha waxay qabanayso, waxay indhaha jeclaadaan. Maxaa la dhahaa, waxay indhaha arkaana qalbigan jeclaadaa. Marka cambuur la jeclaan karo oo meel lala soo istaagi karo, bulshada lala dhexgeli karo inaan soo saaro insha Allah. Meesha feeraha ee feeraha ku aadiyey, meesha kariska ahna kariska aan kusoo aadiyey, meeshi labada dhinac, caleemaha labada dhinac oo garbaha ilaa kala maaragtay kilkilaha hoostood ilaa ay kala xamaa tagayaan, waxaan ku tolay feere feerahan ku tolay. Meelaha kalena, meesha kale oo dhexda kusoo aadeysana, waxaan ku tolay firdhiska si qurux badan oo isku noqdo. Marka xitaa xargaha waxaa lagaa rabaa inaad ka fiirsatid waxa markaa sameyneysa. Iska samee maaha, si foojigan oo qurux badan oo maaragtay soo jiidasho leh. Cambuurka hadduu soo jiidasho lahayn ma fiicno. Marka waxaa fiican inay soo jiidasho leeyihiin wixii wax markii la arko wax lagu farxay inuu noqdo. Saasuu noqdo qoorti. يسلموا الأيدين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Kadanba waxaan sameyneynaa, waxaan soo qaadayaa, waan isku tolayaa garbaha iyo dhabarka iyo hore ayaan isku tolaa. Garbaha aan tolayaa, isku tolaa marka hore. Markaan isku tolo, waa ujeediin doonta gaf. Haddana garabka kaleeto waa la tolayaa insha Allah. Garabka kale markii la tolo kadib, waxaan sameynayaa garbahan haddana aan saamiyeynayaa. Saan idiin sheegay, marka aad marada aad ku dul toleysid, markay kor usoo baxsan tahay, kor usoo bixi. Kulli inay isku wada ekaadaan waa ma aha midna inuu hoos jiro, hoos ku laabmo, midna inaad kor keentid, kor kusoo laabtid maaha. Kulli waxaa la rabaa hal style inay noqdaan, inay kulli isku nooc ay noqdaan. Haddaad qoorta kor usoo laabtay, garbahana kor inaad usoo laabtid, waxoo dhan kor inaad usoo wada laabtid. Way isqabsanaan, way isku qurux badnaanayaan, wayna isdheelitirayaan hadhow.
Intaas kadib waxaa sameyneynaa maradaas oo qabaneynaa oo maaragtay aan ku toli lahayn gacantaas oo qabaneynaa, maradan ku kor toleynaa. Saan idiin sheegay, markaa la tolo waxaa kor inaad soo saartiin waa marada. Markaasoo laabeysiinaa rabaa inaa kor kor aa usoo laabtiin waa. Intaas kadib waa toleynaa, saa ujeediin. Shantii senti aan ku toleynaa, maadaama gacanta inoo qiyaasan tahay. Ma kala lahan, maxaa la dhahayay, meel aad ka tegaysid iyo meel aad dhaafaysid male. Kuli gacanta oo dhan hal mar ku wada wareejinaysaa. Xariga kabyo kaa galin, waxaad ku dadaashaa xariga gacanta aad ku wareejinaysid in wax kab ee uusan kaa galin, uu maaragtay saani uu ku ahaado min bilaaw ilaa iyo dhamaad, si fiican aa ugu tushid. Haddii kaleeto kabkab iyo waxaa galayo markaa laabitaanka hadhoodii waxaa laga yaabaa qalad qalad inuu galo ama uu soo buurto xitaa, ileen kabka maraa galayso, maraa ku hareyso, maradaas inay soo buurato lama rabo. Toleynaa, saasaa u toleynaa, waa toleynaa, toleynaa, kulligiis waa wada toleynaa. Markaa tolno, wax zaa'idka ah maqasaa jiro kabaagsiinaya, waa iska goyneysaa. Markaa goysid, maadaama kuwa kale ay kor usoo laaban yihiin, kana kora usoo laabaysaa isagana. 5-ta senti laba dhinaca oo 4 senti labada dhinaca qaadanaya, 1 sentina dhexda kusoo hagaagaya. Markaa laab yaroo qiyaas oo qurux badanaa kuusoo baxaayo. Saasaa u toleysaa. Waan ii sheegay, maradan way i wareerisay, beri islaankeeda yaanba waayebo. Meeshii cajibisleen ka tola anigan dhinacii cajibihii aan isdhahay dhinacan qurux badan aan ka tolay bes. Laakiin laba kalar ayay leedahay, nasiib wanaag. Dhinacna waa cadaan baahid waaye, dhinacna waxaa noqday shaah cadeys uu noqday.
Marka dhinacii oo shaah cadeeska noqday aan ka tolay, dhinacii cadaan baahidka ahaa waan iska dhaafay. Sanaafada xataa geeska ma laha meel maaragtay kuu kala sheegaysa bar islaan iyo bargaal wuxuu yahay. Si walbaba ay ahaato, gacantii waan wareejiyey, waa ku tolay maradii zaa-idka ahayd, wax la barbaryaba waa ku tolay. Markaa wada tolay aan dhameeyey, maaragtay gacanta kale haddana sidaas oo kale u tolayaa. Labadooda markay diyaar noqdaan aan isku imaaneyna. Hadda saa ujeedin, cambuurka garbaha waa ka tolan yahay. Waan soo wada dhameynay intii badnaa oo dhibka badnaa, waan soo dhameynay. Garbaha wuu iskaga tolan yahay, gacanta wareegeeda waa tolan tahay. Hadda waxaan oo dhiman dhinacyada inaan ka tolno iyo inaan maaragtay qaybtii hoose aan ku dhejino si uu iskugu qurux badnaado oo cambuur kaamil eh uu noqdo. Marka gacantaas ka tolay, gacanta kale tanay diyaarsan tahay, si qurux badan ay noqotay, isku soo hagaagtay, si fiican iskugu soo hagaagtay. Caleemahan si qurux badan ay usoo baxeen. Marka cambuurkii waa diyaar, waa diyaar, waa adiga waa faldhaban maan lehay, faldhaban waa diyaar u dhow yahay, diyaar maaha laakiin diyaar u dhow yahay. Si walbay ahaato, dhinacyadaas kaga tuleynaa hadeertaan. Qortiisa saasay noqotay horta, boat neck ee noqotay, saasay qurux badnaatay. Dunta iyo waxaas waa ka nadiifineynaa, hadhowdii aan kasii siibeynaa, waa jarjareynaa waxyaabaha zaa'idka ee wasaq wasaqda kulli waa ka wada bixineynaa. Marka waxaan diyaarineynaa hadeertaan qaybtii hoos looga tuli lahaa maradii. Maradiyaan diyaarineynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Shulshulaa u sameyneynaa hoos, because sanadkan dharka la xiiseynayo ba wada shulshul waa isagoo dhan, hal shulshul, laba shulshul, saddex, qayb qayba maaragtay uu kala tutulan yahay. Cambuurkan wuuba ku qurux badan yahayba, sida maaragtay oo loogu tolayo shushulka, siduu iskugu qabanayo waa ku qurux badan yahay, kaanuu inaa loogu talagalaya umaleysaa. Soo hadda labada dhinacaas kaga toleynaa si hadhowdii maaragtay aan si qurux badan aan ugu tolno shulshulkii ka bixi lahaa. Hareeraha dharaan ka tegay, haddaa ujeediin, adi ilaa iyo 7 senti oo kale aan ka tegay. Markaa 7 senti aan ka tegay, waxaa waaye 7-daas senti waxaa ugu tagay inkiis markii la dhaqo waa baatiye, hadduu isku ururo oo kaleeto in dib loo furfuro. Kan hoosena waa shulshul, waa wax dhibaato ee malaha, waa shulshul kaliya alsii kala bixinaya. Marka dhinacyadan ka tolay hadeertaan, dhinacyadan ka diyaariyey. Qaybtii kore cambuurka completely waa diyaar, isigoo dhan waa wada diyaar qaybta kore oo dhan, haddii noqoto caleemaha, haddii noqoto gacmaha, haddii noqoto wax walba aday waa diyaarsan yahay. Dhinac kale haddana tuleynaa, harqaankaa marineynaa rudhub hal mar dhinacyada. Horta cambuurka markuu diyaarsana dhinacyada dhibba malaha, dhinacyada waa ku boobsiinaysaa hal mar. Aham shay inaa isku saaniyeysid waa maaragtay markaad tuleysid si fiican inaad deganaan inaa u tushid, waa si deganaan ah inaa u tulatid ayaa qurux badan mar walba. Saasaa u tolna ilaa dhammaadka waan tuleynaa. Ya salaam, markuu kuu soo wada dhamaado wax ka farxad badan male horta. Marka inta ugu dhibka badan aa moodid, inta kale qafiif qafiif ay kula noqonaya. Maanta waa la iskala carcarara. Qaybta kale aan soo qaadnay, harqaankaa mariyey hal mar, rag aan siiyey, si qafiifa u tolay. Nambarka harqaankaan ku tolaya iska yareeyay xoogaago. Kadib duntaan soo saaraya, duntiyaan wax yar jiijiidaya. Ma rabo zigzag oo maxaa la shulshul oo shulshulada yaryar oo kaleeto inaan ka dhigo ma rabo. Waxaan rabaa shulshul yar oo qiyaas ah oo maaragtay inaan ku tola rabaa, oo maaragtay aan ahayn wax badana maaha, cashaan marada waxaa rabaa inay deeqdo shulshul yar oo macaan oo maadaama cambuurka qaybta kore ay xoogaa ballaaran tahay inay deeqdaan rabaa. Marka saasaan duntan ka jiidaya oo isla ekeysinaa. Ababaay waa lagu kortolay, maasha Allah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saasuu noqday shulshulkii hoosena waa kaas, kor ilaa iyo hoos. Meesha kariskii aaway? Meesha kariska, meesha kariska Naga soo bixi gabaryahay meesha kariska. Kariska waa kaa hareeroo kusoo aaday. Qoraxa guriga soo galaysay, cambuurka quruxdiisa ujeediin wallaahi. Hoos waasac fiican uu ka noqday, korna waa kaas saasuu ka noqday. Toddobada xabo oo caleemaha waa ku dhegan yihiin. Kaliya wuxuu u baahan yahay hadeertaan kaawiyad yar dhag in lagu siiyo. Feerfeerihii waa kuwa garbeey ka muuqdaan. Wax kasta diyaar waayaan ku dhahay, waa diyaarsan yahay oo owdiisa way soo baxday, caleemaha salkooda xataa waa soo baxeen. Waaw, waxbaa ka dhacayaan ku dhahay. Suun markaa ku xiratidne saasuu ekaanayaa, soo uruurayaaba suunkan buniga eh oo waa ii diyaarsan yahay ayaan ku dhahay. Mar walba aan u baahdo hore kusoo boodaa, maasha Allah. Saasuu iskugu imaanaa hoos mujeediin. Waaw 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 waaw, caadi maaha wallahi billah, maasha Allah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Saaxiibyaal oo muuqaalka haddaa ka hesheen, intaana ila soo gaarteen, aada soo daawateen intii hore oo dhan, waxaan idinka codsanayaa inaad ii share gareysaan, asxaabtiin la wadaagtaan, like iyo comment iyo sharena aaba iga baqilin abadan.
Waa walaashiin Dhaxal Hooyo oo idin leh qalbiga ayaan idinka salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ha iga iloobina like iyo share iyo comment, subscribe, asxaabtiin ilaa la share gareysiin, ilaa Soomaaliya inaad ka tuurtiin ha iga iloobina. Aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Intaan haddaa ila soo gaarteen, waxweyn aad sameyseen. Walaal jiro Ilaahay ha idinka dhigo. Anigana waxaan idin leeyahay kheyr iyo barako ayaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.